Walaalayaal, warar deg deg ay soo gaadhay. Cumar Barbar ayaa weli la diidan yahay in lagu wareejiyo safaaraddiisa Canada, walaalayaal.
Xaaladda walaalkiin Cumar Barbar maanta waa sidee? Xalay waxaana ugu dambeysay asagoo yidhi caawa 3da iga warhaaya. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa yacni laba war oo kasoo baxday walaalkiin Cumar Barbar, mid farxad leh iyo mid murug leh. Waxaan si naxariista kaaga codsanayaa hadduu muuqaalkan kusoo gaaray inaad like dhahdo, aadna share garayso. Aan u duceyno walaalkiin in uu ka badbaadiyo cadowga haysto. Ducada muslimiinta inta badan waa la aqbalaa. Walaal macaane, walaalkaa Soomaaliyeed waayo, maanta u ducee. Yaa u gudubno. Sidaa kuu sheegay, waxaan ku wadaa laba war oo yacni midna uu farxad yahay, midna uu yacni uu murug leeyahay. Mid koowaad oo farxadda laan ku hormari doonaa. Mid koowaad waxaa waayo, horta waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed hambalyo, dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo, waayo waxay noqdeen dad dhiig leh. Soomaalida waxaan ku jeclaaday markii dhibaato timaado way isgarab istaagtaa. Waxaana tusaale ku ah in Soomaalidu markay dhibaato timaado ay isgarab istaagaan. Muuqaalkan waryahan waa weriyo Amerikaan ah oo caan ah. Yacni si fudud kuguma soo qaadanayo waryahan. Adiga wax ku xiran camal 10 milyan camal ah ku xiran, si fudud kuguma soo qaadanayo. Waryahan wuxuu soo qaatay muuqaalka walaalkeen Cumar. Muxuu leeyahay? Bal isla dhegeysana hal mar.
This Somali singer is trapped in Norway and needs our help to get home. So Omar Barbar is a Canadian Somali singer who is currently trapped in Oslo, Norway, because his passport was apparently torn to shreds. Now, Omar has been trapped for at least 78 hours, and he started posting about it a lot on TikTok, trying to seek out help. Now, from what I can gather, he has tried to contact the Embassy of Canada, but they have not responded to him yet. Now, you might be wondering who exactly tore Omar's passport to shreds, and this is where the story gets a little wild, because it's alleged that Omar has been kidnapped. Now, since Omar's videos are not in English, I'm trying to spread this to a wider audience because many people who have seen the videos probably don't exactly understand what's going on, since they don't speak the language that Omar is speaking in. Now, Omar has my full support. I really do hope that he makes it home safely and okay, because it's gotten so bad that this man has shared his own location in hopes that somebody who sees his video will come and try and help him. Now, if I was in Norway, I would come and check up on you, Omar, but I'm not. But I'm hoping this video will reach someone in Norway, so maybe they can go and check up on him for all of us.
Hambalyo. Horta waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed waa mahadsantihiin sidaa u garab istaagteen Cumar Barbar. Sidaana ku wada, usoo duceeya markasta, ducada iyo yani inaa mar kasta u garab istaagtaan ku wada. Yarka wuxuu leeyahay weriyaha, waxaan isku daya, yidhi, inaan la hadlo embassyga Norway, wuuna la hadlan saa filayaa. Waxaa kale uu raaciyey, waxaan isku daya, uu yidhi, qaab walbo aan ku caawin kara inaan caawiyo. Wuxuu yidhi fiidiyoyaashan dadka caalamka dhan way arkeen buu yidhi, wayna la yaaban yihiin, maadaama wiilkan uusan English ku hadlaynin ama dadka fanska u ah aysan English ku hadlaynin. Aniga waxaan jeclaystuu yidhi, maadaama English ku hadlaayo, in aan gaarsiiyo dad kale, dadka caalamka inaan gaarsiiyo oon u fasiro ayaan jeclaystuu yidhi. Embassyga Norwayna waan la hadlay buu yidhi, yacni si arrinkan wax looga qabto, maadaama baasaboorkiisa la jeexjeexay, asagana uu meel ku xiran yahay. Marka weriyahan kulley waxaa ku qasbay inuu arrinka ka soo hadlo waa dadka Soomaaliyeed. Markii dhibaato timaado sidaa camal way isgarab istaagaan. Arrinkaana weriyaha waxa ku qasbay in uu soo qaato muuqaalka Cumar Barbar waxaa waaye dadka Soomaaliyeed, dadka commentiga qora waaye, maadaama yacni meel kasta ay ku qoreen "Cumar Barbar free, Cumar Barbar free". Yacni ninkan wuxuu yidhi marka anaa waxaan jeclaystuu yidhi in muuqaalkiisa aan gaarsiiyo dad badan oo English ku hadlo, maadaama dadkiisa aysan English ku hadlin. Yacni taasna waxay kutusinaysaa awoodda aan leenahay markay timaado social media. Yacni si aan caadi ahayn ayaan u garab istaagnay walaalkeen. Sidaana aan ku wadno ducada iyo yacni garab istaagaba aan isu garab wadno. Mar kastana u duceyno inuu Ilaahay yacni ka fujiyo, inuu Ilaahay cadowga gacanta ku hayo uu kasoo badbaadiyo. Walaahi commentiyada u qortiin horta wuu akhristaa, commentiyada u qortiin horta wuu akhristaa Cumar, wuuna ku farxay inay ummadda Soomaaliyeed garab taagan tahay. Wuxuuna yidhi qabiil wuxuu taraya ma lahan. Yani taas waxay kutusinaysaa in yani commentigiina uu akhristo mar kasto. Sidaa ugu duceeyo, war sidaa ugu duceeyo inuu Ilaahay kasoo badbaadiyo. Ilaahayow, Ilaahayow, adigaa weyn oo waaxid ah, adiga awood leh, meel lagu carar meesha ugu wanaagsan waa adiga. Ilaahayow ka badbaadi. Usoo duceeyo, usoo duceeyo. Warka kale ee murugta ah oon ku wado oon kuu sheegayo waxaa waayo muuqaalkan waa ila daawo.
People understand the game. Okay, I'm gonna give it to you right now. Come, don't come inside. Don't come inside. Take the phone. Take the phone. Don't come to me.
Okay, leave me.
Sida aragtidba live uu ku jiray waa xalay. Xalay waa laga shakisanaa, asagana saaid u baqaaya. Live uu ku jiray, qolaa soo weerartay. Maybe inay booliiska yihiin, inay kuwa kale oo ka baqaya ay yihiin, laakiin inay booliiska yihiin aan jeclahay. Qolkii ay ugu soo galeen, asaga wuxuu ku qaylinayaa, "Ha iisoo gelina, taleefonka hoo qaata, ha iisoo gelina," ku qaylinayaa. Taleefonkii way ka qaateen, taleefonkii way ka qaateen. Ilaa haatanna lama ogo inay cirbad ku dureen, inay dileen, in si ay ka yeelan lama ogo, maadaama taleefonkii annaga aan kala xiriireynay oon xaaladiisa kala soconay laga qaatay. Wuxuu ku sugan yahay ilaa haatan ma ogin. Usoo duceeya, usoo duceeya inuu Ilaahay ka badbaadiyo cadowga, usoo duceeya inuu Ilaahay yacni gaalada hooyo aabbo uga dhigo. Hadda waxaa laleeyahay taleefon way ka qaateen, meel lagala xiriiraya ma lahan. Bal waa arkaynaa bal wixii kusoo kordho, laakiin taleefon way ka qaateen. Soo ad sheegayaba, "Take phone" ku haya, taleefon qaata, taleefonka qaata, aniga idaaya ku haya. Usoo duceeya. Wallahi waa ka naxay xalay, u duceeye. Ani horta baasanad ahaan xalay u duceeyey, adigana usoo duceeye, waayo wallahi waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil walaalkeena ah. Maanta haddii hooyadiis aragto waxaa sidan la yeelaya wiilkeeda, maxay dareemi kartaa? Ha u duceyno. Yacni wallaahi xanuun waayo, qof yacni xorriyaddiis laga qaaday oo qol lagu haayo, horta muxuu dareemi karaa? Ilaahay horta ka badbaadiyo ummaddaas. Intaasna waa xaaladiisii ugu dambeysay, update ugu dambeey waayo oo uu noo soo gudbiyo. Markii intaan taleefanka laga qaadin muuqaalkana soo duubay.
Waxaan codsaday saddex jeer video inaan iska soo duubo. Haddii 12-ka caawa saacaddu markay tahay Norway iyo 3-da habeennimo iyo subaxii markuu waagu baryo, saddexdaa jeer haddii aan video halkan soo gelin waayo, sidaan idiin sheegay, wax weyn baa isbedelay, wax weyn baana khaldan.
Waa maqashaa, wuxuu yidhi haddii markii uu waaga barya aan muuqaal soo gelin waayo, wax weyn isbedele. So hadda waaga wuu baryey, obvious, hadda waa maalin weyn waayo. Ilaa haatana muuqaal muu soo gelinin. TikTokiisa u dul taagnaa, waan daaleen wax u baaraya, ilaa haatana muuqaal muu soo gelinin. Arrintan ka walwalsana waxaa waaye, wuxuu yidhi haddii waaga markuu barya aan muuqaal soo gelin waayo TikTokgayga, wax weyna isbedeluu yidhi. Hadda marka waad aragtaa, ilaa haatana TikToka waxaa muu soo gelinin. Waxaa jira horta Ilaahay baa og. Ilaahay ha u boogadhayo, Ilaahay cadowga ha ka qabto. Annaga duca unbaa awoodnaa. Intaan baxno Noori ma tegi karo, laakiin ducaan awoodnaa, aan u duceyno inuu Ilaahay cadowga ka badbaadiyo. Bal wixii update oo kusoo kordhana intaa kala socon doontaa oo kuusoo gudbin doonaa. Hadda laakiin intaas yacni aan ka warhaynaa, taleefanka in laga qaaday oo booliista xalay taleefon ka qaateen oo hadda taleefon la'aan yahay unbaa ognahay. Marka ducada aan wadna, ducada aan wadna, ha ka daalina, ducada wado. Wixii kusoo kordhana waa iisoo gudbin doonaa. Muuqaalka like saar, siina share gareey.